Asalaamu calaykum Soomaaliyeed, meel kasta joogtiin waan isalaamay. Maanta videogan isoo dhigay waa video recipe aad aad u fudud aan tusayo sida loo waxeeyo. Aan gurigana waan hagaajinayaa maanta. Badanka waxaan tusaa kitchenka, laakiin maanta waxaan kala hagaajinaynaa meesha fadhiga iyo meesha cuntada insha Allah. Daawasho wacan. So maanta cuntadan karinno waxaa la yidhahdaa egg ball in a roll. Waxa weeyaan cunto macaana oo flavorful ah oo aad iyo aadna u fudud. Kolkol way jirtaa maalin maalin aan iska daalsannahay, so waxay fiican tahay recipe-yaal caynkan oo kale oo fudud oona macaan. So waa ka duqadu ma u baahnaan doontaa basasha intaad doontid baa ku dari kartaa. Xagana waa xabad basal weyn baan googooyey. Xagana waa choux. Chouga isagoo sii googoosan waa soo iibsan kartaa, anu laakiin mid choux weyn baan haystay oo bas nus uma sidaa u googooyey. Intaa uma u baahan tahay. Ukuntuna waxa weeyaan ada doonaysid, anu waan ku daraa, qasab maaha. Xagan kalena waa kuwan bas waxaa ku darisid soya baa u baahnaan doontaa. Egg ball in a roll waxa weeyaan Asian dish. Xagana waa hot sauce. Main ingredient ka u baahnaan doonto waa pure sesame oil iyo garlic powder, haddaad doontidna toonta caadiga. So inta videoga sii wadin, aiga iloobina like hadda videogani cajabisay, subscribe-ka ii saara, kusoo bira channelka insha Allah. Insha Allah waxaan ka rajaynta ka faa'iidaystin recipe-gan iyo vlogan ba maanta. So waa kaas, duqadii way ii karsmantay, basal baan kusii riday ahayd, iminkana chougii baan ku riday. Sidan markay igu noqotay waxaan ku daray sauceyaashaan i tusayay, soya, sesame oil, hot sauce, intaas baan ku daray. Oyster haddaa haysatina waa ku dari kartaa iyo naaladii. Sidan buu igu soo baxay. So maanta gurigaan hagaajinayaa. Guriga waa iska nadiif, laakiin alaab badan baa adu isdhex yaala guriga, so alaab badan baa meel kasta taala. So waan kala nadaaminaya, waan kala gurayaa insha Allah. Haddii videoguna cajabisay, like iga iloobina, subscribe, kusoo bira channelka insha Allah. Daawasho wacan. So intaan nadaafada bilaabin waxaan ku gurayaa mashiinka dacsadaha guriga ii yaala. Kolleyba anaku reer Jabuuti dacsadaan ranaa, inakuna magac kale u leedihiin, but waan iswada fahmanaa. So xagana waa kan rugska mashiinkan ku gurayaa. Rugska waxaa meeraa adigu malaha saddexdii toddobaadba kol, badanka ma meero because waa iska nadiif. Laakiin imika waxaan bilaabayaa spring cleaning, so kulli waa maanta waan wala meerayaa, mashiinkan ku ridayaa. So waa kan air fresh air kaas baan ku ridaa iyo dawayaashan baan isticmaalaa. So waa kaas mashiinkan ku ridi doonaa intay ii meermaso, waxaana bilaabi doonaa nadaafadda guriga. So sidaa markii hore niga yiri, maanta waxaan hagaajinayaa fadhiga iyo meesha cuntada. Spring cleaningkana wuu ii soo socdaa, so videoga waan ii duubi doonaa. Waxaan doonayaa intaan guriga bes intaan nadaamiyo oo wax kastaba meel aan u yeelo. So imika waxaa igu soo badanayaa ilmaha yar ciyaal wuxuu ku ciyaaro baa soo badanaya guriga, so waan kala guraa, in baan xirayaa, in baan soo saaraa, waan kala bedilaa labadii toddobaadba. So markaas uu iloobiyo, wuxuu mooday intay tahay toy jadiida. So waakaas imika bas miiska ama yar masaxayaa. Dawadaan isticmaalo waa dawado natural ah, bas meerada uma u isticmaalaa meerada, dawada meerada lagu nadiifiyo. So waa kaas guriga saa warkiisa waa iska nadiif, bas toddobaadkii mar uma hagaajiyaa. Oo badanka waxaa ka nadiifiyaa siigada iyo alaabadu ustagaadu dufan iyo waxaa badanka male, because waa aniga odagayga ilmaha yar weli wax ma waxeeyo. So waa kaas imika waxaan nadiifinayaa fadhiga.
Iminka maanta waxaan is iri fadhiga iyo meesha cuntada hagaaji, waayo waxaan doonaya intaan sharaxaada spring decoration intaan soo iibiyo. Marka vision haddaan doonayo, waxaan jecel yahay guriga horta intaan nadiifiyo so I can see waxaan u baahnaan doono. Haddaan soo iibiyo suuqa tago, alaab badan baan soo guraa oo celin doonaa. So saaba horta guriga u hagaajiyaa, and bes waxa yaray ka maqmaqana maskaxda waan ku hayni, waan tegi HomeSense baan badanka tagaa oo soo iibin bes waxaan u baahan yahay. Bes waa kaasba, shaqadii xagga bay ku dhamaatay. Iminka waxaan marinayaa vacuumka. Vacuumkan Amazon storefrontkaygu yaalaa, Dyson. Aad iyo aad baan u jecel yahay because waa bilaa xarig, meel kasta la mari kartaa. Fiish uma baahna intaa ka saartid, ku celisid, laalaabtid, saabaa uga saaraa. Af badanna wuu leeyahay, so I love it. Waa very good investment. So waa kaas, iminka mashiinka marin doonaa kolleyba beritoole markaana hagaajiyo, because kitchenkana waan hagaajin doonaa. Deep cleaning baan laakiin kitchenka waxaanaya. So markaan kitchenka hagaajiyo beritoole, waxaan nii duubi doonaa insha Allah markaan masaxayo guriga oo dhan. So waa kaas. So bes waa kaas, nadaafadii wayba dhamaatay. Waxaan yar tusayaa little home tour. So baalkan mooyaan haddaan i tusay, but waa fireplaceka mar horeba haystay, mar dhaweyd baan dhignay. So kuleel uu soo saaraa, laakiin anu bes waxaan u jecel yahay saa yar quruxda yar ee saa igu soo baxasa colorska. But yeah, maxdadaha kursi and fadhigaan dhigana waa waxaan weli u doondoonayaa covers. Way waaweyn yihiin, so standard coverska ma gelin karo, waa intaan u tolaa. So insha Allah taana waad u soo socotaa. Bas waa ka daahaygina waan i tusayaa. Rugana insha Allah waxaan ku talagalay intaa basementka geeyo oo mid kalena usoo iibiyo. Xaggan horta dhankan salonga, meesha cuntada, decorationka waxaan u malaya intaan dhameeyey. Uma malayo intaan kusoo biirin doono alaab intaa ka badan because too much ma doono intaan ka dhigo crowded. But yeah, weli waan jecel yahay. Anigu waxaan leeyahay habit aan wax alaabta ka caajiso hor hore, so that's why decorationka gurigeyga oo dhan waxaan ka dhigaa cadaan ama neutral colors. So yeah, waa kaas saabuu dhankan salongana igu soo baxay. So xaggan baan video kusoo dhameynaa. Waxaan rajeynaya intaan ii cajabisay. Insha Allah waa noo mar dhow. Maca salaama.